Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 7da Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Isniin, Talaada ay soo galayso, waana 22ka bisha lixaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a war culus oo ka soo baxay shirkii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyay ee ka socday Switzerland. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo ka warbixiyey shirka iyo heerka uu marayo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a wasiirka xag jirka Israa'iil Ben Gvir ayaa hadal carab badan dhaliyey uu ka soo yeeray mar kale, isagoo si weyn ugu hanjabay Lubnaan, hadal dembi dagaalna ka dhalan kara ku hadlay. Waxaan idiin hayaa macluumaad warbixin arrintaa ku saabsan. Netanyahu oo isna sheegay inay weli Lubnaan ku sugnaanayaan, Iiraan oo sheegtay taa inay shaqaynaynin. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid a hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa isna afka furtay. Waxa uu sheegay dhagartii iyo khiyaanadii cadowga in la fashiliyey. Iiraan oo sheegtay inay isku doon saaran yihiin iyaga iyo Xisbullah. Xaaladda oo weli qir iyo qir taagan ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa dhacdo cajiiba oo dunidu maanta ilaa iyo caawa si weyn loo hadalhayo. Actor weyn ama jilaacana reer Maraykana ayaa muslimay, wuxuuna ka mid yahay jilayaasha ugu caansan dunida, wejiyadoodana si weyn loo garanayo. Actorkan oo magaciisa la yidhaha Giancarlo Esposito ayaa waxa uu sheegay sabab cajiiba oo uu Islaamka ku aqbalay, wuxuuna maanta leeyahay: "Qalbigayga waxa uu dareemayaa raxmad iyo ammaan. Islaamkuna waa diin naxariis iyo badbaada." Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena habeennimo caawa. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa ka warbixiyey heerka uu maraya wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ka socday Switzerland oo ay dhexdhexaadinayeen dalalka Qatar iyo Pakistan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa isagoo la hadlayay dadweynaha Maraykanka iyo dunidaba, waxa uu sheegay in wadahadalladu ay ku socdaan qaabkii ay rabeen. Waxaanu ugu bishaareeyay dadka Maraykanka in Iiraan ay ogolaatay in hay-adda nukliyeerka IAEA oo hore Iiraan looga mamnuucay, hadda Iiraan ay ogolaatay in hay-addu ay dalka Iiraan dib ugu soo noqoto si ay qiimeyn ugu samayso heerka uu marayo nukliyerka dalka Iiraan diyaarintiisa. Waxuu sidoo kale sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance in Iiraan ay ogolaatay in laga wada hadlo nukliyerkeeda. Waxuuna sheegay tani inay tahay wadadii hubka looga dhigi lahaa ama nukliyerka looga dhigi lahaa dalka Iiraan. Intaynu gelin jawaabta Iiraan iyo dhanka Iiraan wararka ka imanaya, bal aynu eegno warbixintan oo Fox News ay qaadaa dhigtay iyo qayb ka mid ah hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance.
Yesterday was a very, very good day. We made a lot of good progress. We did exactly what we wanted to do, which is accomplish four things for the American people. First, we wanted to build a mechanism for keeping the Strait of Hormuz open. It is open. We've seen, of course, gas prices and oil prices come down, millions and millions of barrels of crude and natural gas flowing through the Strait of Hormuz that weren't flowing before. But we also wanted to make sure that we actually set up the coordination mechanism so that we could demine the Straits of Hormuz, so that when there are the conflicts that inevitably come up, we can make sure we work through them rather than that leading to escalation. And that is exactly what we did yesterday.
Number two, we also wanted to build a mechanism, a similar mechanism for deconfliction for the regional ceasefire. As the President of the United States has himself said, sometimes these ceasefires just mean you're shooting a little bit less, but we wanted to make sure that we had the proper coordination set up so that if there is shooting, if Hezbollah fires at Israel or if Israel responds, if there are other conflicts that arise in the region, we're actually talking to each other and figuring out how to stop the shooting, how to make the region safer, our allies and everybody else. We set that up as well. Number three, we, and this is probably what we're most excited about as Americans, the Iranians have agreed to invite IAEA inspectors back into their country. That is a major milestone for the American people and the first step in permanently denuclearizing or permanently ending a nuclear weapons program in Iran.
Waaya, si kooban ayaanu hadalka JD Vance u dulmaraynaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda isla garteen qodobo muhiima oo ay ka mid tahay marinka Hormuus oo la furo si maraakiibta ay u gudbaan. Waxa uu yidhi taana waxaa laga dareemayaa suuqyada, iyadoo qiimihii shidaalka uu hoos u dhacay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan iyagu ay isla garteen inay yeeshaan xiriir toosa si haddii dhibaato ay timaado ama Iiraan, aan idhaahday Israa'iil iyo Xisbullah ay isduqayaan, si aan u dhexgeli karno xiisadan u qaboojin karno. Waa Maraykanka Iiraan ayaa toos u wada hadlaya, macnaha si aanan channel kale loo soo marin, bal aan samaysanna xiriir toos oon dhexmari karo. Waxaa cajiiba, Maraykanka maanta wuxuu guul ka dhigayaa inay Iiraan xiriir la leeyihiin oo la hadli karaan. Hadalka dhanaa laga jartay oo meelay kala hadlaan ay laasanayn. Bakistan umar, Qatar umar, Hiblaayo umar, waa wareereen. Hadda wuxuu ku faanayaaba uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, Iiraan iyo annaga mechanism, hab aan ku wada xiriiri karna ayaan samaysanay si aan haddii Lubnaan Xisbullah ay gantaalo tuurto ama Israa'iil ay Xisbullah ku tuurto si aan u kala celino. Waxa uu leeyahay waxaa iyana guula buu yidhi in Iiraan ay ogolaatay in IAEA, International Atomic Energy Agency, dalkeeda ay ku casuunto. Macnaha waxyaabo hore loo haystay bay maanta guul tahay, dagaalna u galeen oo ay ka mid tahay Hormus. Iiraan ba hore waa ugu furnayd, hadda Hormuza la furayo guul ka dhigaa. Dagaalka markaa keenteena lagu soo duulay, Hormus la xiray. Dhibaatada kale oo Maraykanka qabsa waxay tahay, waxa uu leeyahay Iiraan meelaan kala xiriirnaa helnay. Macnaha maanta heerkaasaa la maraya. Dhinaca Iiraan, Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in Maraykanka ay kala hadleen inay macquul ahayn in wada hadallo iyo natiijo wanaagsan la gaaro, hadallo digniin iyo hanjabaado lasoo diray, taas in meesha laga saaro. Maraykanku way nala qaateen bay leeyihiin Iiraan. Waxay sidoo kale Iiraaniyiintu sheegeen in Xisbullah iyagu isku doon ay saaran yihiin. Haddii Xisbullah la weeraro, Israa'iil ay sii wado, macnaheedu waxay tahay Iiraan in iyana ay xirayso Hormuus. Si Xisbullah Iiraan ay Lubnaan u nabadgasho, waa in Israa'iil duqaynta ay joojisaa haddii la rabo Hormuus inay sii furnaato. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, weli waxaynu ku jirnaa arrimaha Lubnaan iyo Xisbullah iyo bal intaanu meel kale aadin aan isla eegno. Wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir ayaa mar kale ku hadlay hadal dembi dagaal inuu ka dhalanaya ee sheeganaya khubarada shuruucda caalamiga ah. Ben Gvir waxaa laga hayaa hadal uu sheegay haddii Lubnaan ay dagaalka sii wado, Xisbullah Israa'iil duqayso, Israa'iil ammaan ay weyso. Waan kula wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay haddii Israa'iil ammaan noqon weyso, Lubnaanna ammaan ma helayso. Intaas ma dhihin marka, wuxuu leeyahay Lubnaan waxay noqonaysaa sida Baytulxanuun oo kale. Baytulxanuun waa magaalo ku taalla ama xaafad ku taalla Qaza, gaar ahaan waqooyiga Qaza, oo ciidamada Israa'iil ay si daran u burburiyeen labadii sane ee Israa'iil ay duqaynta ka waday gudaha magaalada Qaza, halkaas oo kumanaan kun oo reer Falastiina ay ku dhinteen. Waxaa cajiib noqotay in wasiirkan xagjirka amniga Israa'iil uu ku faanayo, uu tusaale usoo qaadanayo magaalo uu burburiyey iyo dad bani aadama uu laayay ayuu tusaale usoo qaadanaya. Horta Israa'iisha hadda laguu sheegay nidaamka Netanyahu waa nuucaas, bani aadan dhiiggiisa qof ku faanaya ay dad waa dad nuucaas oo kale ila daawo.
המשוואה צריכה להיות פשוטה וברורה מאוד. מדינת ישראל חייבת להיות בטוחה. אם ישראל לא תהיה בטוחה, ביירות תיראה כמו בית חנון.
Waxa uu leeyahay wasiirkan xagjirka, haddii ay nabad noqon weyso Lubnaan, oo macnaha Xisbullah inaga dagaalkan hadduu sii socdo, wuxuuba leeyahayba nabad ma noqon doonto Lubnaan. Waxa uu weliba raaciyey sida Beyt Xanuun oo kale ayay noqonaysaa. Intaasoo keliya maan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isna la arkayay maanta oo hadal yaab leh ku hadlay. Waxuu Netanyahu dhankiisa isna sheegay Haddii ay sii wadaan wadahadallada Maraykan iyo Iiraan, innaga waxba nagama gelin buu leeyahay. Annaga waxaana khuseeya ammaankeenna. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iil waxay fasax u qabaan inay dagaalka wadaan, meel walbay khatar u arkaanna inay difaacaan oo ay jawaab siiyaan. Aniga ayaad garab iga haysataan, dadka Israa'iil ayaad garab ka haysataan buu leeyahay, fasax ayaad qabtaan. Waxaa kaloo yaab low intaa uu raaciyey Netanyahu oo xaaladda meel adag gaarsiinayso, wuxuuba leeyahayba macnaha koonfurta Lubnaan kama soo baxayno, wax kastoo dhaco lagama yaabo koonfurta Lubnaan inaan ka soo baxno ilaa inta aan u aragno in ammaankeena inaan ku ilaashano ay tahay. Macnaha nimanka meel ay galaan kama baxaan. Xisbullah iyo Iiraan iyo Lubnaan wayba lahaydba, nimankan hadda Suuriya dhulkay ka qabsadeen kama baxayaan. Si kasta haddii loola hadlay ma ogolo. Qaza waa laga saari lahay ilaahi hadda, iyadoo heshiiskii Sharmasheekh lagu gaaray looga hadlay inay ka soo baxaan, ilaa hadda way ka soo bixi laayihiin. Macnaa meelay galaan inay ka soo baxaan way adag tahay, suurtagal ma noqoto. Haddana waa kuwii kusoo noqda. Waa cudur halis ah sida ay khubarada qaar tilmaamaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, kaas oo ah hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada Israa'iil ay ka wada dhulweynaha reer Lubnaan. Waxa uu Naciim Qaasim sheegay in la ogaaday lana fashiliyey dhagarta Israa'iil iyo Maraykan ay wateen. Waa waxay rabeen bay leeyihiin inay kala saaraan ama laba ay u kala qaadaan Iiraan iyo Lubnaan ama Xisbullah iyo Iiraan. Dhagartaasi reer Iiraan way fahmeen buu yidhi, reer Lubnaanna way fahmeen. Xisbullah dagaalka markuu bilowday Iiraan la duqeeyey ma aamusin, dagaalku way soo galeen, taasoo Israa'iil cidhiidhi ku noqotay. Ilaan marka ay dagaalka uu ku socday Iiraan, Xisbullah iyadana waqooyigay garaacaysa, waqooyiga Israa'iil in laga qaxay noqotay. Israa'iil waqooyigana culeysaa ka soo fuulay, deegaanada kalena Iiraana garaacaysa. Hadda markii Iiraan dagaalka laga joojiyey 40-ka maalin Maraykan Israa'iil ay joojiyeen, Xisbullah ay ku bilowday. Iiraan waxay tiri arrintaa lama yeelay, dagaalku waad joojinaysaan ama way idinku bilaabanaysaa. Ugu dambeynna Iiraan way duqaysay Israa'iil ilaa Maraykanka arrintii uu soo dhex galo oo Netanyahu kooxdiisa lagu amro in dagaalka ay joojiyaan. Wadahadaladii malka iskugu yimid, khabiir Aljaziira la hadlayay waxa uu sheegay waxay isku dayeen buu dhahay in Maraykanka Iiraan ay kala qaadaan Xisbullah, waxaan ka wadaa Maraykanka Israa'iil inay kala qaadaan Xisbullah iyo Iiraan laba, in Iiraan lala negotiation ama wadahadallo lala furo oo Iiraan arrinteeda lagala hadla bas, Hormuus iyo xabad joojin iyo dagaal in lagala hadlo iyo dhaqaalaha ka xayiran iyo. Laakiin Iiraan meel adagay istaagtay, waxay tiri Xisbullah oo xaaladii dagaalka ii hiilisay meel cidlaa ugama tegayo. Xisbullah iyo annaga isku mid baan nahay. Reer Lubnaan haddaan laga dayn duqaynta wax heshiis dhacaya ma lahan, Hormuusna ma furmayso, Israa'iil annagana ma kala nabadgelayno. Maxaa la fashiliyey marka? Dhagartii Israa'iil ay ahayd kala qaybi oo la kala hadal, qoloba gooni ula hadal, qoladan garaac intay kuwan wadahadallada ku maqan yihiin. Sheekadii waa lagu fahmay, fashil baa la taagaya. Naciim Qaasim marka afku furtay wuxuu leeyahay reer Lubnaan iyo reer Iiraan waa isku mowqif, waa isku mid, waa hal hadaf, waa hal ujeeda, lamana soo dhexgeli. Dhammaan marka dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin tani waxay dhalisay midnimadan ay qaateen Iiraan iyo Xisbullah in Israa'iil iyo Maraykan ay fahmi waayaan meel ay wadahadallada u qaadaan. Wufuudda Iiraan inta jeer ee wadahadalladan looga wacay ama ay ka qayb galeen, mar walba miiska wadahadallada waxa ay keenayeen in shuruudahooda ay ku jirto Xisbullah. Ugu dambeynna tii waa ay shaqaysay. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa si weyn ugu mahadceliyey hogaanka shacabka ciidamada Iiraaniyiinta, waxa uuna sheegay inay muujiyeen mowqif walaalnimo iyo go'aan waxtar u leh dunida Islaamka oo dhan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, waxaan barnaamijka kusoo xidhaynaa qodobkii ugu xiisaha badnaa maanta. Caawa waxaa warbaahinta caalamka haysto dhacdo cajiib oo dhacday, dhacdo taariikhiya. Mid ka mida jilayaasha ama agtarada ugu caansan dunida ee sida weyn aflaanta Hollywoodka looga yaqaan, hadda Bollywood maaha, Nollywoodna maaha, waa Hollywood, shirkadda filimaanta ugu weyn ee waxjisho, dadka adduunka ugu magac weyn, dadka ugu caansanaa wax jilo, mid ka mida ayaa maanta si weyn loo hadalaya hadal cajiiba oo ka yimid iyo islaamnimadiisoo bannaanka imaaday, warbaahintii o dhan baa baahinaysa. Waa actarka caanka ee la yidhaahdo Giancarlo Esposito. Giancarlo Esposito waa actor dhalasho Maraykan haysto oo reer America ah. Ninkan waxa uu leeyahay Morocco markuu tegey dadka muslimiinta habdhaqankooda, akhlaaqdooda ayuu aada ula cajibay. Waan kula wadaagi doonaa weliba hadal yaab loo isticmaal. Wuxuu waxaa aada ii soo jiitay oo qalbigayga u degay buu yidhi sida ay muslimiinta u aaminsan yihiin Ugu weyn tahay qalbigooda, wax walbana uga horumarinayaan Allah iyo rasuulkiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida loo jecel yahay oo aan looga ciyaarayn, looga kaftamayn jacaylka suubanaha ayaa aada ii cajabiyey, buu dhahay. Devotion, dadka inay dad hoggaansan yihiin, dad Ilaahay isku dhiibay, hal Ilaahay caabuday oo aan waxba isku qasayn, arrintaas aad ii cajabisay, buu dhahay. Nabadda iyo amniga la sheegayana ma ahan, buu dhahay, midda bini aadamka ay u maleeyaan oo dhibaato iyo xabad iyo gaajo laga nabadgalay. Amni taa keliya ma ahan, buu dhahay. Waa in qofka sakiina uu haysta, xasilooni qalbi inuu dareema. Ninkan Islaamka ayuu aqbalay, warbaahintii o dhan baa hayso, sidaasaa loo hadalhayaa. Cajiib. Wuxuu islaamay oo Islaamka u qaatay xilli Muslimiinta propaganda iyo caay iyo adduunka loo faafay. Aktaradii ugu weynaa malaayiin baa ku xiran ninkan. Dad badan buu saameyn ku yeelanayaa. Warbaahinta caalamkana waa la qarin waaya in la baahiyo. Idaacadihii qaar baa isku dayay, laakiin barihii bulshada warba idaacadihii waaweynaa kulli way baahinayaan, weliba siduu Ilaahay rasuulkiisa u ammaanay iyo dadka Muslimiinta sida Ilahay rasuulku u jeceliyiin. Ila daawo.
Well, it deepens me to come to a country where people have devotion. For me, devotion is everything. To be devoted and understand that there is one God, one Allah. In your country, Muhammad is everything. For me, it's the same. I feel the same way in a country that has a devotion to goodness, grace, and God energy. So it's changed my life. For me to understand how a different culture worships and lives and makes film is very important to uplift me as a human being. For me is all is you are a mirror for me. All of your people in Morocco are a mirror for who I am. You grow me, you uplift me, and if I'm really looking, I'm seeing the truth organically and beautifully. So it's a great sharing, and I wish more people from America could come here and really understand the fabric and the beauty of your people. Peace comes from within. If you become peaceful, the world around you becomes peaceful. You can start to affect a larger and more equivalent peace by being around people who yearn to be around you. So if we don't have peace inside, we'll never have peace outside.
Waxa uu leeyahay, waxaa aada ii cajabiyey, buu yidhi, sida dadka ay Ilaahay ugu hoggaansan yihiin. Wax weyn ayaad noloshayda ka bedesheen. Tusbixiisu gacanta ku wataa. Shalayna eyusaan u watay, maantana tusbixiisu wataa. Ilaahay buu xusayaa. Xuska Rabbigiinu carabkiis ka suulu diidayaa. Cajiib. Magac waa la sameeyey, lacag waa la sameeyey, maantana wuxuu ku faraxsan yahay inuu Ilaahay hanuunka tusay. Cajiib. Waxaa kaloo runtii guul ah, Islaamka nimcooyinkiisa waxaa ka mid a qofka islaamnimadii ka hore dembiyadii uu galoo dhan looma haysto, xoolihii uu shaqaystayna oo dhanna xalaalay u yihiin. Allahu akbar. Marka waa Allah iyo hantidaadii iyo xoolahaagii iyo wax kastood isku heshay iyo suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa uu yidhi, waxaa aada ii cajabiyey weliba dadka kale Maraykanku u yeeraya. Waxaan rajaynayaa, buu leeyahay, dad kale oo Maraykana inay yimaadaan si ay runta u helaan. Ilaahuna sug oo aan hanuuniye. Barnaamijkeeni habeenimo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.